Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Walaalayaal, masaa'ibooyinka adduunka ka socda maanta, dhulgariirada leh, duqaymaha leh, dagaalada leh, allahuma salli calaa Maxamed, qaraxyada leh, Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Dadka la dulminayo, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryaynaa in uu dulmigaa ka kor qaado. Inta daalimiinta ahna, haddii ay toobo leeyihiin, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu xaqa fahamsiiyo. Haddii ayna toobo lahaynna, in dulmiga iyagu ay samaynayaan Allah subxaanahu wa tacaala uu iyaga ku saaro. Walaalayaal, qisooyinka runtii dhacaya baryahan waa qisooyin aad iyo aad u layaab badan. Matalan, dhulgariiradii ka dhacay ee dalka Turkiga iyo Suuriya, qisooyin aad u cajiiba ayaa ka dhacay. Gabadh ayaa waxay ahayd gabadh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xusta, u hoggaansan, asturan oo xijaaban oo ilaalisa Allah subxaanahu wa tacaala ifka intay ku nooshahay wixii uu ka xaaraantimeeyey ka dheeraata oo iska ilaalisa, oo ilaalisa wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu faray intii ay awooddo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aynu barwaaqaysannahay haddii aynu garanno, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina garani oo inoo gurmani oo uu inoo gargaari marka aynu dhibaatada adag ku jirno. Gabadhaas waxaa ku soo dumay guri aad u weyn oo shub ah oo miisaanka iyo tiirarka ku soo duldhacay. Allah subxaanahu wa tacaala ee uu og yahay, Allah subxaanahu wa tacaala ma uu dayicin ee waxa uu ku badbaadiyey dhagaxaantii iyo burburkii dhismayaasha waaweyn hoostooda. Arrinta mucjisada ah ee dhacday waxay noqotay markii dadkii kooxihii gurmadka ahaa ee dadka badbaadinayay ay soo dhaqaaqeen ee la helay oo Allah ku toosiyey meeshii ay joogtay, gabadhii waxaa la yidhi soo bax. Waxaa la isku dayay in la caawiyo, laakiin way diiday. Waxay tidhi, xijaab ma xidhni, haddaad rabtaan inaad badbaadisaan ood waxay la qabataan, horta xijaab ii keena, kadib ayaan soo baxayaa. Arrin aad iyo aad loola yaabay, mucjiso ah ayay noqotay oo dadkii fajac ku riday. Waxaa lagu qasbanaaday in loo raadiyo xijaabkii. Xijaabkeedii markay isxijaabtay baa ay soo baxday oo sidaas lagu soo badbaadiyey. Iyada oo halistaas iyo dhibtaa ku jirta ayay Allah subxaanahu wa tacaala u hoggaansanayd oo damiirkeedii uu noolaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina ilaalinayaa. Allah ha ina xifdiyo oo masiibooyinka iyo sharka iyo dhibaatada oo dhan Allah inaga xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Inta qaraxyada wadda iyo inta duqaymaha wadda ee dulmiga wadda ee hoobiyayaasha tuuraysa ee waxyaabaha kaleo dhan tuuraaya, meeshay doonaanba caalamkaa ka ahaadaane, Allah subxaanahu wa tacaala waxa aanu ka baryaynaa in cid kasta oo la dulminayo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u hiiliyo oo uu gargaaro. Inta muslimiinta ah ee dhibtaa ku jirta ee toobadda lena, Allah subxaanahu wa tacaala inuu toobadda iyo caqliga ugu soo celiyo. Dalka Suuriya waxaa ka dhacday qiso aad u cajiib ah. Qisadaas oo ah dhisme dhan ayaa waxa uu ahaa mid dumaya. Nin ayaa ku jiray guri dabaq ah, allaahuma salli calaa Maxamed, iyo qoyskiisii. Gurigu waxa uu ahaa mid aad u dumaaya oo dhulgariirku uu aad u ruxayo, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ninkaa waafajiyey towxiidka. Towxiidka ayuu afka ku hayay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxau ahaa mid ku celcelinaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya. Allah subxaanahu wa tacaalana waa badbaadiyey. Cid kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala taqaana wakhtiga ay barwaaqaysan tahay, markay dhibaataysan tahayna Allah subxaanahu wa tacaala ugu gargaarayaa. Waxyaabaha uu Allah inugu gargaaraya waxaa ka mid ah oo masaa'ibta inagaga fogeynayo xuska Ilaahay, istikfaarta.
Waxaad kaga magan gelaysaa oo Allah kaaga badbaadinaya masaa'ibta oo dhan. Haddii cadaab samada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo dejinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kaaga badbaadinaya. Waana magangelyada aynu hubno oo Allah subxaana wa tacaala uu inoo ballan qaaday inuusan ina ciqaabi doonin inta aynu maxay aynu lana imaanayno istikfaarta aynu la imaanayno. Walaalayaal, istikfaarta aynu ogaano. Qofkii la dulmayow ama dulmi tirsanayow, ku dadaal xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ku dadaal oo Allah subxaana wa tacaala ku xidhnow. Allah oo keliya ayaa ku samata bixin kara. Qof kasta oo allaahuma salli calaa Maxamed adduunyadu ay diiq ku gashayow, istikfaarta badi, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam badi, alla bariga badi oo ku dadaal. Waxaa laga yaabaa culayska ku saaran in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay in uu wanaag uu kugu siiyo, aad ku hanuunto oo aakhiradaada iyo adduunyadaada wax anfacaya ay kuu soo socoto. Ha lagu sabro. Innagoo sabrayna oo ducaysanayna oo dadaalayna oo Allah subxaana wa tacaala u sujuudayna waa inaynu ku dhimannaa, laakiin waa inaan la quusan. Ha ka quusanina nimcada Ilaahay. Allah subxaana wa tacaala ayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: addoommahayga naftooda ku xadgudbayo, yaa ha ka quusanina maxay? Raxmadda Ilaahay. Laa taqnaduu min raxmat illaah ayuu Allah subxaana wa tacala qur-aankiisa ku xusayaa. Raxmaddii iyo naxariista Ilaahay way imanaysaa, gargaarkii iyo farajka way imanayaa. Xaaladduna maanta siday tahay si ka qurux badan bay noqon doontaa ee hala sabro. Allah subxaana wa tacaala xuskiisa aan ku dadaalno. Qofkii qof dulminaya arkow ee wax ka qaban karow, ka qabo oo hadalkaaga ku sheeg. Kii gacanta qaban karow, gacanta qabo intii aad awooddo. Kii kalowna u ducee, kii kalowna u ducee. In Allah subxaana wa tacaala waxaan dhammaanteen ka baryaynaa masiibooyinka oo dhan Allah subxaana wa tacaala inuu ina hareer mariyo, xaqana Allah subxaana wa tacaala inuu fahamsiiyo. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala aali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala aali Ibrahim inaka xamiidu majiid.